Saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo ay kala horkacayaan gudoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ahna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa heshiis ku kala seexday xarunta qasriga madaxtooyada, kaasi oo ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Kulankani ayay waxay iskula afgarteen in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay sanada 2020 ay ka qabsoonto gudaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaasha labada xisbi mucaarad iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana idhahdeen:
Maanta oo bishu tahay bishii toddobaad 12 tahay sanadka 2020-ka, oo maalin Axada soo afjarmay una bedelaya heshiis saddex xisbi ay gaadheen, heshiiskii hore ee 27-kii bishii labaad la gaadhay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in si wanaagsan hawshaasi muddo wadahadal dheer kadib in la soo gunaanaday, saddex xisbi qaranna isku afgarteen in doorashadii loo dareero loona diyaargaroobo, komishinka cusubna uu soo diyaariyo jadwalkii doorashada wakhtiga ugu suurtagalsan ee uguna muddada ugu gaaban ee sanadka 2020-ka ah. Waxaan aad iyo aad runtii aan leenahay ummadda reer Somaliland ha u diyaargaroodo doorasho xor iyo xalaala iyo diiwaangelinta oo muddo kooban ka horeyn doonta insha Allah. Marka waxaan leenahay maanta golayaasha muddo dhaafka noqday doorashadoodii ha loo diyaargaroobo, innagoo ku xisaabtamayna danta guudaan wada leenahay, ma ku xisaabtamayna oo nin walba uu ka tego dantiisa yare gaarka ah. Markay teena guud hagaagto iyo teena gaarkiina hagaagaysaa.
Waxaanu maanta oo bishu 12-kii tahay bishii Julaay Ilaahay noo suurtogeliyey inaanu wada seexanno oon isku raacno qodobadii hor taagnaa ee u baahnaa si doorasho wanaagsan oo xalaal inoogu dhacdo in meesha laga saaro oo lagu heshiiyo muranka keeni jiray ayaan maanta ka heshiinay. Xamdigana Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Innagu waxaynu ku caan baxnay ummad ha iska rafatay marka u dambaysa danta ummadda ku midooba. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxaan idinku boorinayaa inaad u diyaar garoodaan doorasho xaqa oo xalaalah oo Ilaahay biidnillaahi tacaala dad wanaagsan oo iimaan leh oo ammaanada xejin kara aynu soo dooranaa oo noo keentaan si aan u sharaxno. Marka maanta waxa weeye waa cusub baa inoo beriyey. Waa aragtan saddexdii xusbi ee qaran oo gamcaa isqabsaday. Waxaana noo tala aanu ku gaadhnay inaan sidaa wada jirka ah aanu doorashadii uga howlgallaa si ay nagu dhici lahayd doorasho nabadgelyo oo xor oo xalaale.
Waxaana isku waafaqeen saddexda xisbi in wixii caqabad ahaa dhammaantood laga qaado, laga hor qaado doorashada. Doorashadiina insha Allahu inoo qabsanto 2020, 2020-ka, labadii doorasho isku sidkan. Waxaan rajayneynaa si dhaqsaana in jadwalkii doorashooyinka commissionku uu soo saaro insha Allahu. Marka shacbiga waxaanu leenahay uun muddo badan baa sugayseen doorasho, hadday wakiilla tahay iyo hadday deegaan tahayba. Aynu u diyaar garowno, gacmaha isu qabsano doorashada, dhammaan wixii ka soo baxaa ee caqabade cusubna aynu gees uga soo wada jeedno.
Nagiib Cabdullahi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.